Sida horey lan faahfaahiyey shirkan, wali laka aasaasi doonaa guddi oo ka kooban hay'ado ku howlgalaaw irido dalka. Runtii irido dalka markii la arka dadka mararka qaar wali laku yaabay in safayla inin fahangna. Irido dalka wali la array sed meelood oo in la fahmana eed muhiim ata meelo baduu, badda lanki maraakiibka kooy dekada haka degay iriti dalka meelo la ara. Meelona eelbooradu lanki wadan kale ku kooyo toos eelboorkan ka dega usuna irida surunyi xuduudu meelona dhuulku. Kadib markii la aragay masiibooyin rabaaniya dad dalka ka dhiyaan oo kuma deeyay cudurkii corona, qaabkii lan howlgala lahaayay burburkii dowladeenka kooya kadib walay adkaatay wada shaqeyntii. Markii wada shaqeyntii adkaatay, dad badan eelboor hoblar immigration leylankase markii la fiiriyo eelboorka Muqdisho qof laku reebay la aragay immigrationkii yana reebay leylankaa reebay ka weere, laakiin in badan hanuun mu og hay'ada oo inka yaraan 10 hay'adood oo dowladda kumad ay inka howlgalayaan xuduudo. Arrintaas marka wali sheentahay in dood fara badan la geliyo, wali qasab nagatay immigrationka role eh inuusa qaadada in la aasaaso guddiyo oo wasaarado ka howlgalayaan dhammaan xuduudo ka kooban. Wasaarado wali kumadaaya wasaaradda caafimaadka oo immigration ka ballankooyo ku hor dadkii caafimaadkii hubiyaa. Wali kumadaaya wasaaradda amniga oo halbowlaan ah amniga guud. Wali kumid ah wasaaradda gaadiidka oo iyana eelbooradii iyo gaadiidkii dhan mayla raayo hooseeda, iyo guddiyo kale oo madax banaano sida diyaarado oo kale, guddiga ganacsiga oo kale oo fara badan. Immigrationka wali waqti geliyey waana iska holay in naniis sheeno wasaaradoogaas dhammaantiyo guddiyana la asaaso. Runtii waqti fara badan iyo caqabado fara badan iyo lah ku gudubi, walilka guulaysaday markiin koreyti in magaalada Muqdisho laka aasaaso guddigaas, kadibna lan gudubo maamul goboleedadii iyo oo markasta caqabadaha jaraan naninferiana caqabadana haysate may suubii karo, laakiin in la seedo dhammaan maamul goboleedadii dalkeen maadaama federaal ay. Wali ninka horeytay Muqdisho kadib maamulka Jubbaland oo runtii guddigaas laku aasaasay magaalada Kismaayo. Haddana uuna aragnay meelogi laku aasaasay wada shaqayntii iyo faa'iidadii iyo dhaliidii haddaba una aragnay. Kismaayo markii laku gudubi Garowe la seeday, wali maleeyay bilan horaantii in hayti shirsado oo kale ayaa laha kasuubiyi, walina laha ka aasaasay guddigaas. Maamulkii saddexaad oo nasiiban weeldhidi iyo wali nagaday Koonfur Galbeed. Wali ku rajeeyane usuna in guddigaas meerdhal nagada shaqadiisna laiska hiro, umuto kalena walala qeybs.